Guddiga qabanqaabada ee suurtogeliyey inuu qabsoomo shirweynahanna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Kasoo qaybgalayaasha, dadka meelaha fogfog iyo meelaha dhaadheer kasoo safray oo usoo safray inay qayb ka qaataan ama ay muxua talo iyo ra'yi ku biiriyaan qaabka iyo hanaanka amniga dalka loo sugayo oo si nidaamsan oo dowladnimo ah oo sharciga waafaqsan loogu sugayo amniga usoo diyaargaroobay, ayaguna aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Sida laga wada dhawaajiyay lana wada garanayo, maalintii ugu horreysay ilaa maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya amniga waxay u arkaysa mar walba inuu yahay midka ugu muhiimsan ee la-aantii aan wax walba aan la samayn karin. Dhaqanka Soomaaliga, maahmaahyada iyo xikmadaha Soomaalida waad garanaysaan. Mar walba sheekadii ahayday fallaartii isha ku tiilay iyo fallaartii salka ku tiilay ee ahayd bal tan salka ku taal iga go-a horta fariiste. Amnigu waa sidaas. Fariiste macnaheeda physically, yani jir ahaan aan fariista macnaheedu ma aha, xikmad ahaan aan deganaanshiye helo, aan ku fikiro oo aan maxaan ku tala ku gaaro ayay ahayd. Marka dalkeennu dhowr iyo 20 sano duruufaha aan wada garanayno oo dadka aniga igu da'dayo, kuwa igu soo xigay iyo kuwa igu weyn intaba ay goobjoogga usoo ahaayeen ayuu soo maray, kuwa yaryarna aan uga sheekeynay oo aan uga hadalnay. Amniga iyo meeshii uu soo maray dib ugu noqon mayno. Fanaaniintaa ka dhawaajisay, murtidaa lagu sheegay, talada lagu cabiray, waa la wada garanayaa waddadii dheereed ee aan soo marnay markaan gadaal u milicsano. Laakiin waxaad u malaysaa mar walba inay noo muuqato waddada midda horteenna ah oo naga sii hor muuqato oo dheer oo maxaan ku irahdaa dhibka badanna oo sii muuqata in la arkayo, laakiin midda kasii dhibka badneed ee gadaasheena jirta aan soo gudubnay marmarka qaarkood inaan dib loo eegin. Way fiican tahay in diiradda la saaro midda noo dhiman iyo mustaqbalka iyo hore sidaan ugu sii socon lahayn, laakiin waxaa sidoo kale iyadana muhiim ah in dib loo eego midda aan soo marnay iyo qararkii aan kasoo dhacnay iyo hadda oo aan muxuu ahay waddadii aan ilaa xad inta suurtagal aan kusoo dhacnay. Waxaanan rajaynaynaa inaan sii hayn doono muddadan si aan u gaarno meesha ugu dambeyso hiigsanin haddii aan liidan. Dalku waan sheegnay, noloshu mid adduunye iyo mid aakhiraba gaaritaankeeda iyo ku guulaysigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga. Caawa haddii halkan xabada ka dhacayaan oo madaafiic ka dhexayso oo qaraxay ka dhacayaan, masaajidka miyaa la aadaya? Marka cibaadadii way taabatay, soo maaha? Sidoo kale dukaankaagii ama bakhaarkaagii miyaad furanaysaa? Iskuul miyaa la aadayaa? Suq. Marka amnigu waa sidaa halkaa halaysku ugu yaallo, waa furaha nolosha. Markii aad amni hesho ayaad furihii noloshana yaad heshay, halkaasaad muxuu ahay ka furaysaa. Waxaan rabaa, in badanna waa laga dhawaajiyay, inaan dib ugu noqdo marka arrimaha amniga ee Soomaaliya maanta meesha ay marayaan iyo meesha ay ka yimaadeen. Waad garanaysaan, waayaan soo marnay hay'ado amniba dalka aanay ka jirin. Sida waaye aan u soo marnay arday iskuul aadaya aanan u qabin. Subax subaxyada ka mid ah caasimadda Jamhuuriyadda magaalada Muqdisho, iska daa gobollada kale, waxaan soo marnay waa hal arday oo uniform inta gashto saake hooyo ay buug inta usoo dhiibtay iskuul usoo dirtay aanu jirin yaan soo marnay. Maanta meeshaanaan joognaa. Sidoo kale maalinaan soo marnay waageynu uu soo bariyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska maxaan ku irahdaa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska nabad sugidda iyo afarta ciidan, taliska maxaan ku irahdaa asluub, afarta ciidan aan leenahay meel ay ka jiraan oo taliska waa ka halkaa ku yaalla, taliskaan u socda waan ka imid la leeyahay aanay jirin yaan soo marnay ayada. Maantana waxaan joognaa meel talisidii jiraan, hogaamadii iyo madaxdii jiraan, ciidankii jiro, la socdo, la muxuu ahay wax hadday dhacaan laleeyahay aawa ciidankii amniga la dhihi maayo, caawa ciidankii reer hebel la dhihi maayo, aawa ciidankii booliska, ciidanka booliska Soomaaliyeed muu socdo, muu wax qabto, ciidanka nabad sugidda muu socdo, militariga muu socdo yaa la leeyahay, ciidamadii la magacaabaya la sheegaya. Marka maalintaas gadaalo oo aanan la magacaabeyn ee aan soo marnay inaan dib u eegnay u baahan tahay. Waa horumar, soo maaha? Marka markaan horumarkaas iyo intaas noo qabsoontay aan ku naaloonno oo aan ku raaxaysanno ayay aada noogu fududaanaysaa Midda noo dhimanna inaan horay usii marnoon gaarno. Waa run, wax badan oo aad iyo aad u tiro badan ayaa naga maqan, noo dhiman weli, laakiin waddadii aan ku taagannahay, dhinacii ay naga jirtay ayaan u soconnaa, dhinac kale uma soconno. Marka waan gaaraynaa Ilaahay idankiisa. Marka aan kusoo noqdo ciidankeenna iyo hay-adaheenna amniga, hay-adihii waataan sheegayo, taliskii xaggu ku yaallaayo, talihii waa la garanayaayo, hogaamadii raggii madaxda ka ah waa la garanayaayo, wasaaraddii mas-uulka ka ahayd waa la garanaya, set-upkii, dhismihii, qaab dhismeedkii amnigu waa jiraa. Marka waa hay-adihii amniga way jiraan, way curteen, way korayaan, way socdaan. Sanadkii hore siday ahayn sanadkan ma aha, bishii hore siday ahayn bishan ma aha, shalay siday ahayn maanta ma aha. Waxaan joognaa xalay ugu dambeysay, xalaa ugu dambeysay taliyayaasha ciidamada magaalada Muqdisho kuma ay hoyin. Magaalada Muqdisho meel ka baxsan oo banaanka ay ku hoydeen, meeshaasina dalxiis kuma ay tegin, amuure amniyay u tageen in ay ku baryaan, guryahoodii ka baxaan, ciidan amniyo howl ku jiro joogo meel inay u tagaan, la baryaan, la joogaan, soo hubiyaan meesha sidii waxay qabteen iyo dadkii ay ayaa muxuu ahaayey u jiraan. In badan oo saraakiisha waaweyn oo ciidamada amniga ka tirsanna weli waxay ku kala maqan yihiin meesha. Maxaa sii dheer intaa? Sida looga dhawaajiyey mar badan, askarteena discipline gafaf ay galaan yaa aada looga hadlaa. Yacni annagu waan dhismaynaa, ma la dafirayo mana la inkirayo in ay khaladaad jiraan. Qaladna sidiisa wuxuu ka dhaca oo sameeya ninka wax qabanayo. Nin iska fadhiyo oo lugaha inta islaabto tasbixiisa qaatay ee maxaan ku rahday tasbiixsanayo, fal la tilmaamo, walaxuu kufay iyo dhagaxuu tuuray iyo gabarow muxuu ahaay beesa ka dafay int lama yiraahdo. Nin socdo oo dadaalayo, ordayo, 100 qofood oo isdaba ordaysa oo shaqo qabanaysa ayaa mid iyo laba kasoo dhex baxaysa muxuu ahaay wax qalluucisa oo wax qarribta. Dhaqanka marka aan dadka Soomaaliya ugu baaqi lahay inaan ka gudubno waxay tahay, war midka xun ee waxalaynayo ee dambiilaha ah ee in qaanuunka iyo sharciga la horgeeya ay tahay, ha siinin mudnaan iyo muhiimad aanu lahayn. Laakiin midka dhimanayo ee dhaawacmayo ee agoonta ka tegaya ee hooyada gablamaysa ka tegaya ee maxaanku idhahdaa duurka taagan, roobka ku da'ayo, ee qalabkii iyo muxuu ahaay wixii uu u baahnaayo ku shaqo gelaya xataa asoon haysanin haliilaya ee hor usii socdo, waa kaa midka aan muhiimadda inaan siino u baahan. Waa kaa midka aan mar walba inaan ammaano oo aan maxaanku yidhahda waxaan mathalan hadda wax howlgallaa socda dalka dib loogu xoreynayo, laga qabanayo cadowga iyo nabaddiidka laga qabanayo. Ciidanka AMISOM ee noogu yimiday inay naga saacidaan in aan dib usoo qabanno, maadaama aan wax walba furo amnigaa u ah amnigii, marka hadday naga kaabayaan wax walbana way naga kaabayaan waayo. Marka ciidankaas iyo ciidankii Soomaalida waxaa la yidhi si wada jir ah ha u howlgaleen. Farqiga u dhexeeyana waad garan kartaa, xagga qalabka, xagga tababarka, xagga waaye aragnimada, xagga maxaan ku irahdaa tiri intaasoo farqiga noo dhexeeya annaga iyo ciidan gaamuray oo soo dhisnaay oo dalalkoodii shaqooyinka ay kasoo qabteen la garanayo oo halkan yimida iyo kuweyn. Kama maseersanin oo ma dhahayna waay, because waa waxaa waaye waaba ku mahadsan yihiin ba ayagoo sidaas hadday noo yimaadeen. Laakiin haddana waxaad garanaysaa farqaas u dhexeeya iyo hawsha la isla gelayo oo weliba kuweenu ay horay jiraan ku horumarayaan. Sidaasna ay tahay, yani mabda'iyan, yani mantiqa saxa ah waxa uu yahay waxa aan qabsan karna intaan qabsano, waxa naga tanbataan qaban weyno ina loogu kaalmeeyo, walaalahana ay noogu kaalmeeyaan. Ciidankaasi meel dheeruu ka yimid asoon jirin wiilkii shalay. Anagu ma qoom kale miyaa muxuu ahay ayaa dayaxa nooga soo degay? So wiilasheenii reer hebel ahaa oo maleeshiyadii hebel ahaa oo kuwii warlord hebel shalay la shaqayn jiray ahaa, soo u nooma aha wiilashu. Laakiin shalay reer hebelaa tahay, reer hebelaa tahay, haddaan muxuu ahay saanan yeelin gabadheenu guur ma gasho haddii la dhahayay, maanta waxaan leenahay qarankii Soomaaliyeed, ciidankii Soomaaliyeed, maxaan ku idhaha, badbaadiyihii, maxaan ku idhaha, Allah wax badbaadiye ka sugo dalkan iyo ummaddan iyo diintan iyo dadkaanaa tahay, haliyeyaa tahay, hor u soco.
Wuu shaqaynayaa, waa socdaa, waataan sheegnay, waa dhaawacmayaa, waana dhimanayaa aan dhahnay. Waxaan rabnaa marka in, maxaan ku yidhahdaa, loo abaal celiyo dadka Soomaaliyeed waxa ay heli karaan. Midka ugu yar, adcaful iimaan, midka ugu yar waxa waaye in la yidhaahdo waad fiican tihiin, waana dadaalaysaan, hore u socda, halka xunna iska qabta, annaguna waa idinla qabanaynaa. Waa halka loo bixiyey askari u ekaha ama askari uyaalka oo tuutaha inta soo gashto waddada isbaarada u taalo ee magaca ka dilaya ciidamada, ee annaga dal iyo dad ahaan magaca naga dilayo. Kaasi maalinba meel ayaan ka soo gaaraynaa, waan waxaynaynaa. Howlgalladaas aan sheegayo sow dhabarka wareemid ma aha. Ninka iyadoo ciidamadii ay baxeen oy dagaalamayaan oy cadowgaas nabadiidka ah dagaalkiis ku jiraan, inta gadaal ka soo wareega gadaashooda isbaarada dhiganayo oo, maxaan ku irahdaa, gabadha kufsanayo oo guriga, maxaan ku waxaynayo, oo askarta jidka u galaya laftooda, askar socota oo u socota, maxaan ku irahdaa, inay nabadiidka la dagaalamaan, inay amni meel ka sugaan, ayaa rag jidka inta u galo xabadaynaya. Muxuu ka duwan yahay Shabaab? Waa ka xun yahay, waa ka daran yahay, laanna Shabaabku waa cadow aad taqaano, meel uu joogaad garanaysaa, waabaad u socotaa. Laakiin midkan inuu adiga kaa tirsan yahay oo gacalkaaga iyo garabkaagii aad u haysatay ee jidka inta ku gala seven qab baabuur dowladdu leedahay, askartii dowladda barrac qoryaha ka qaada, baabuurta ka qaada, ee muxuu ahay, kabacdina idaacadaha tag ee dhan, muxuu ahay, waa maxay? Maxaa macnaha significancega ay leedahay? Waa maxay? Qabiil ma aha ninkaasi, degaan ma aha, waa qofkaasi waa dambiile. Ciidanka ama hal ha ahaado, mid ha ahaado, 10 ha ahaado, 100 ha ahaadeen, 1000 ha ahaadeen, waa dambiile qaanuunka iyo sharciga meel uga dhacay oo sharciga iyo qaanuunka in la hor keena ay tahay. Ciidamada amnigana waxaa looga fadhiyaa inay sharciga hor keenaan qofkaas. Sharcigu wuxuu qabanaya sharciga la marsiiyo. Haddii, maxaan ku rahda, kii wax lagu waayana, muxuu ahay, xor beledkiisu dhakar, kii ku caddaato falka noocaas inuu sameeyo oo saraakiisha dowladda oo socdo in service u socdo, shaqo u socdo, oo raran oo guurayo, jidka ku xabadeeye, ku dhaawacay, ee ku dilay, ee baabuurtii iyo qalabkii dowladda ku qaatay, waa dagaal loola bareeray dowladnimada. Reer hebel ma ahan, koox ma ahan, qof ma ahan, waa dagaal loola bareeray dowladnimada. Dowladduna way ka jawaabaysaa sida sharciga waafaqsan ayay uga jawaabaysaa haddii aan la yiraahdo. Waxaan rabaa inaan maanta marka maalintii waxaa laga tashanaya taladii amniga loo fadhiyey maadaama ay tahay inaan fursad siiyo marka kuwaas wiilashaas Soomaaliyeed sababtay doonaanba jidka u taagnaadeen. Waxaan leenahay jidka ka leexda, jidka ka leexo. Waajibka ku saaran waa cadowgaas lala diriray inaad wax kala dirto. Haddii aadan kala diriraynin, gurigaaga iska joog, walba danahaada gaarkaa raaco, shacabka sharafta leh la difaacayo ee ammaankooda la raadinayo ka mid noqo oo, maxaan ku yidhahdaa, sharaf iyo, maxaan ku yidhahdaa, asluub ku joog. Laakiin waa dhammaaday waagii jidka la taagnaa jiray oo inta lacagta dadka jeebadahooda laga fakto, laga qaato, hub lagu gato, haddana dadka lagu dhibayey. Waa dhammaatay waagaasi, waa soo dhammaaday. Sicid inta caanihiisa waaye. Waxaan leenahay, muxuu ahaaye, ka nabadbax. Caqabadaha marka kaas keliya ma aha caqabadaha jiro ee amniga, hay-adaheena amniga iyo ciidamada amniga haysto. Waad garanaysaan dhaqaala darri, wax walba dhaqaalay ka rakmaan. Qalab haddaa rabto waa inaad beesa haysataa, tababar inaad gashid haddaa rabto waa inaad beesa haysataa, caafimaadka askariga haddaa rabto inaad sugto waa inaad beesa haysataa. Dabcan xuquuqdiisii iyo mishaarkiisii iyo wixiisiisi waa in dhaqaala loo helaa. Dhaqaalahaasi waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, ilaa maanta shilinka aan ku meel maraynaahay waa shilin dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ay dadka Soomaaliyeed, dowlado saaxiibo ah oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno, 100% jiro, qalabayna siiyaan, qalabuna siiyaan, baabuurayna siiyaan, maxaan ku irahdaa, kombyuutarayna siiyaan, dayactiray noo sameeyaan.
Qalabkaasayna siiyaan in kind afka qalaad waxa lagu yidhaha ayna siiyaan. Laakiin baabuur haddiina la siiyey, shidaal in lagu shubo rabaa, soo maha? Hadduu hallaabo in la dayactiruu rabaa, qoray in la saaruu rabaa, wiilal caloosha u buuxdo oo baa-aan gaajoosnayn oo maxaan ku rahdaay qalabaysa inay fuulaan, ay socdaan, ay shaqo ku qabtaanaa la rabaa. Waa dadka Soomaaliyeed midda u taalo oo ilaa iyo haddana in badan oo ka mid ah ay qabteen. Way qabteen dadku, lacagaha dadka ay bixiyeen ayaa intaasi ay ku suurto gashay. Weli waa la wadaa tababaro. Waad garanaysaan ciidankeena bannaanka lagu soo tababari jiray, markaasaa markay soo noqdaanna way kala tegi jireen. Asbaab ay u kala tagaan ma ahayn inay dad xun ahaayeen, asbaab ay u kala tagaan oo aanay u joogi jirinaa jiri jirta. Waxaan ku guulaysanay tababarka intiisa badan wixii dhe xirfado gaara iyo saraakiil iyo wixii la xiran weli waa dibadii bannaanka naga jiraan. Waa dirsanaa ciidamo badan oo dalal saaxiiba oo walaala ah noogu maqan oo ama saraakiil leh ama xirfadlayaal lahaa jiro oo tababar noogu maqan. Laakiin askariga caadiga ahaa waxaan ku guulaysanay tababarkiisa inaan Soomaaliya keeno. Caalam badanna inuu Soomaaliya tababarkaas keeno wuu nagu saaciday, waanu socdaa ilaa iyo intii kumeelgaarka aan ka baxnay. Runtii askari dee iska baxsada waa jiraa oo meel kastuu ka dhaca. Askari inta baxsado sinyaalsiyoona laga diro la yidhaaho askarigaas waa baxsada, waa lala'yahay, waa jiraa. Laakiin askari dhan, ciidan dhan oo siday u joogeen la waayey oo maxaan ku ciidankii meel hebel lagu soo tababaro kunka askari ahay waxba lagama hayo la leeyahay, nama soo marin. Muxuu ahaay muddadii koobneed ee ka dambeysay muxuu ahay xilligii kala guurkaa. Xilligii kala guurkaa duruufo ad adag oo dhib badan ayaa xukuumadihii jiray iyo dowladihii jiray ay ku sugnaayeen ayaa taasna maxaan ku raha sababaysay. Ee dadku waa dadkii, dad kaleeto muxuu ahaay ma imaanin. Marka dadka Soomaaliyeed mahadi ha ka gaarto in ay muxuu ahaay bixiyeen dhaqaalaha noocaas ah ee maxaan ku yidhahday lagu hananayo ama lagu maamulayo ciidamada amniga. Welina wax badan waa noo dhiman yihiin. Dhowr iyo 20 sano oo nidaam la'aanon hadda aan sheegayno, waayahaas aan tilmaamayna aan soo marnay ah, dhaqankii samaysma waana haystaa. Culture dhaqankii samaysmay inta 20-kaas sano ka badan ee aanba ahayn dhaqankii askarinimada iyo waxan iyo discibliin iyo nidaam iyo sharci iyo wax heybad, wixii way naga lumeen. Haddaan marka soo xogxogayna isku keenaynaa, laakiin caqabadahan haysto oo dib noo dhigaya ayay ka mid tahay in maxaan ku yidhahdaa dhaqankaasi uu weli nagu harsan yahay. Dhaqanka qabiilka amniga bes nagama haysta, meel walbo naga haystaa, laakiin amniga waxyaabaha caqabadda ku uu ka mid yahay. Reer hebel reer hebel hadday isfiiriyaan, haddii abusiibada isku diriraan ee isku gafaan, haddii ceelka isku gafaan iyo haddii beerta isku gafaan, waree dhahaya aawo wiilasheeni waa militariga jiraan, war nooga yeera, muxuu ahay booliiska jiraan, war u waca reer hebelow, teleefon qararf soo carar, meeshii waa la qabsaday, reerki waa la haystaa. Weli waa la jiidaysa ciidanka. Runtii waxaan ku ammaanayaa ciidamadeena in badan oo ka mid a waxaasi way ka adkaystaan, ma kuma haliilaan. Laakiin in yaraa jirto weli aan muxuu ahaay dee ay u dhiman tahay howl badanoo weli meeshii shalay ay uga dhegan tahay oo ka imaan la. Marka dhaqanka qabiilka oo meel walba dhibka nagu ah, waxyaabaha uu dhibka noogu haya amniga waa ka mid. Reer hebel reer hebel la dagaalamayo, reer hebel reer hebel la xafiiltamayo, reer hebeloo doonayo in ay duruufo waxa ay rabaan gacantooda iyo qorigooda ay ku fuliyaan ee nidaamkii iyo sharciga dowladnimada inay maraan aan aaminsanayn, degdegsiisan oo ciyowba kow iyo kartab in wax walba la kala siiyo, qorba lagu kala siiyo rabaan, waa caqabaday ka mid yihiin. Argagixisadu, nabaddiidka caqabaday ka mid yihiin. Ma aha inay nala dagaalamaanay cadow yihiin, caqabadda uga mid maahanoo cadow waayo waaba isla garanay waana la dagaalamayna, laakiin waxay caqabad ku yihiin marka ciidamada la eego fursaddii ayay ciidamadii ka qaadayaan, waqtigay tababaran lahaayeen, waqtigay waxbaran lahaayeen, waqtigay ciidamoobi lahaayeen, ciidan noqon lahaayeen u diidayaan. Maanta inta ka ambushgarey, xagga qarax ka samee, inta ka waxay xaggay ka socotaa dheh, intay ka baxday dheh, waxaasoo dhan ayadana waxay ka mid yihiin muxuu ahaay caqabaday ka mid yihiin. Fahamka khaldan ee diinteenna xaniifka ah, islaamka, fahamka khaldan ee nimankani ay ka bixiyeen oo dadkeenna in badan oo ka mid ah jacayl ay diinta u qabaan awgeed ugu dhacay dabinkaa, wuxuu ka mid yahay caqabadaha maxaan ku idhahday xagga amniga ah eena haysta ayuu ka mid yahay.
Nidaamka dowladnimada oo aan weli noo dhaqan gelin oo kala dambeyntii iyo wixii iyo ixtiraamkii iyo dhaqankii dowladnimada oo aan aada u xoogeysan weli wuxuu ka mid yahay, maxaan ku yidhahdaa, maxaa ka mid ah nidaamka dowladnimada? Sidee caqabad ugu yahay? Wuxuu caqabad ugu yahay hay-adaha amniga wiil bay soo qabanaya ama wiilal qof Soomaaliya muwaadin ay soo qabanaya. Mar allaale markii la yidhahdo waar wiilkii muxuu ahaa hebel ahay waa la xiray ama odagii hebel ahay waa la qabtay, maxaa loo qabtay iyo war horta bal hala hubsado, bal muxuu ahay, muxuu haleeyey intaan la dhihin horta qofkaasi waa dulmane la qabtay, maxaa loo qabtay intaan la dhihin go-aan meesha lagu maqlay in maxaan ku irahdaa nin la yidhaha Jaamac ama Calisow la yidhaha ama muxuu ahay Cabdi la yidhaha la xiray, meeshaasa qofka loo sheego horta inuu dulman yahay qofkaas oo meeshuu go-aan ku gaara. War qofkan inuu dulman yahay, inuu asaga dulmilo yahay, goor meela loogu talagalay oo in go-aankeeda lagu gaaro qofkan waa dulmile, dulmi dambiile waaye, dulmiyuu sameeyey. Maya, qofkan waa lagu soo khaldamay, muwaadin nadiifa waaye, dambiile ma aha. Meelay leedahay maan la sugno meesha, la sugi mayno. Nabadoonkii, xildhibaankii, ganacsadihii, marmarka qaarkood sarkaalkii nafsadiisa ciidanka, wasiirkii, wixii waa la wada ordaya. Waxaa la leeyahay muxuu ahaay, maxaa loo xiray, maxaa loo haystaa? War ninkan waa la tuhmay, waa la soo eedeeyey, waxbaa meel balaaya ka dhacdo joogay, raadaa soo galay, waa la baarayaa, waana la sii daynayaa. Daaya waxaan rajaynayaa, aad iyo aad u rajaynayaa baryahan waayahan dambe oo dhan inay aad iyo aad u yar tahay. Waan soo gatay wiilkaygii waaye, waa la xiray, laakiin saakaan soo gatay. Baryahan waxaan u malaynayaa in ay aad iyo aad u yar tahay. Hadday wax ka dambeeyaanna waa ballan Ilaahay, way dhammaanaysaa haddii Alla yidhahdo. Dhaqanka marka dowladnimadoon dhaqanka qofkaani mas-uulka ah, muwaadinka ah, muwaadinnimadiisa mas-uulka ku ah, midkan maxaan ku irahdaa siyaasiga ah ama xildhibaanka ama wasiirka ama cabinet ku jiro ama agaasimaha, nabadoonka, dhammaantood waa dad mas-uuliyiin ah. Haddii ay garan lahaayeen dad waa maxay dowladnimo, waa maxay dowladnimo? Waa xoog sharciyeysan. Markaan fardi fardi noon meelaha taagannahay, oday waayeel ahaan ahay, dalkaana soo joogi jiray, muwaadin jidkaas iska maro oo aan muxuu ahay maanta maxaan dadka kaga duwanahay? Waa mas-uuliyadda iyo muxuu ahay darajada la ii dhiibay, dadku ii dhiibteen, soo maaha? Marka taasi waa dowladnimadii istaan ka tahay in laygu ixtiraamo, laygu weyneeyo, madaxweynihii jamhuuriyadda la yidhaahdo, la ii istaago. Dhaqanka dowladnimada ee aan fahamsanahay kamid tahay keen fahamsanayn, laakiin ninkan station police lagu soo xiray, halkan nabad sugidda ay haysato oo maxaan ku irahdaa xidhan, in ay u xiran yihiin dhaqan dowladnimo, inay u xiran yihiin. Lama dilin, laguma duulin, lama muxuu magaciisaysan. Maxkamadaa la geynaa, maxkamadda soceyla ama maxkamadda ka horaa lasii deynaa, ama maxkamad markii la geeyna maxkamaddiyaa soo deynay, ama hadday soo dayn weydana waa dambiila, ha laga leexdo, waa la daba cararayaa. War adiga wiilka maxaa meeqa madax ah, meeqa qiimi badan, meeqa sharaf badan ummadda dhexdeeda qiimi ku lahayd ayay dileen kuwii ay dhaleen ama la dhashay ama dad u xigay ama muxuu ay aamineen. War dagaalka iyo cadowgana haystaahay ehel ma laha, qaraabo male, qabiil male, adaa dhashay waa wiilkaagii male, waa gabadhaadii male. Marka adigu inuu kuu been yahay, inuu wiilkaagii yahay, inaad adeer u tahay, inaad abti u tahay, macna ma samaynaysee abeeso nool garabkaa soo saaran ka leexo, waa la baarayaa.
Dabcigaadan garanayn.
Waxaan rabnaa marka dowladda marka waxaa leedahay in uu dadka yidhahdo dowladda sidee amniga caqabad u tahay. Waxay amniga caqabad waa sidaa, yacni dad haybadii dowladnimada sheeganayo, mas-uul ah, title dowladnimada ama title maxaa ku idhaha mujtamaca dhexdiisa ku leh, yaa muxuu ahay daba socda oo maxaan ku idhahdayey waxaynaya. Oo waxaan leenahay marar badan oo horena waa sheegna, waa ku celcelinaynaa, fadlan qofka hay-adaha fursad ha loo siiyo muddada ay hayaan. Waxaa kale oo ay dowladnimada ay dhib ugu tahay iyo dhaqanka dowladnimada ee naga raagay ay dhib ugu tahay oo ka mid ah qawaaniinta noo dhisan. Annagu argagixiso Ma qabin waagii dowlad aan ahayn. Argagixiso ma jirin. Nin dambiile ah oo waxa afka qalaad common criminal lagu yiraahdo oo darbigu ka soo booday iyo, maxaan ku rahdaye, toorey uu qof ku dhuftay iyo waa jeebsiibay iyo wax lamid ah ayaan lahayn. Dembiyada aan lahayn waa kuwa qawaaniinaan u degsanay dembiyada lagu control. Laakiin nin inta soo baxa keligii 100 qofood inuu dilo ay suurtagal tahay, inta soo baxo isku qarxiyo meel 100 qofood joogtay, 100 qofood uu dilo, iyo dhaqanka noocaasa qawaaniin nooguma samaysnayn. Marka ninkii tooreyda wax ku dilayay iyo kii jeebsiibka ahay iyo kaas 100-ka qofood dilayaan isku qaanuun ku xukumaynaa, isku qaanuunaan ku qaadaynaa, articleka aan u tirinayno waa isku magaciisi. Culaysaday ka mid tahay jiro dowladdu muddadii lasoo dhaafay in qaanuun la dejiyo oo la sameeyaane howl fududoo, maxaan ku rahda, 2 beri iyo sitimaan ku dhamaata maaha. Xukuumadda aad iyo aad ayaa muddadii lasoo dhaafay juhdi badan loo geliyey. Qaanuunkaasi waxaan rajaynaynaa mar dhow inuu baarlamaankeena federaalka ah soo baasgareeyo oo, maxaan ku rahda, qaanuun dhaqan gala uu noqdo. Qaanuunkaasi ma aha midka wax qarxinaya keliya, kan taageerayo, kan dhaqaalaha ku bixinayo, kan qalbiga kala jiro oo, maxaan ku raha, u sactumayo, kan qarinayo, kan, maxaan ku raha, u adeegayo, kan informerka oo warka usoo sheegayo, dhammaan waa qabanaya qaanuunkaas cusub oo argagixisada dalka qabanaya. Kan gurigiisa ka ijaarada, kan gaariga ka ijaarta, kan telefoonka siiya, kan, maxaan ku irahdaye, meesha ku waxee, dhammaan qaanuunkaasi wuu qabanaya. Leanna waxaan u baahannahay waa cadow qaran waaye, si qarannimoa inaan uga hortagno. Oo hooy eeg, nin waxaa jiray qisada haddaa xasuustaan, maalin Christmas isku dayay inuu diyaarad qarxiyo, Yurub inta kasoo raacay America diyaarad u socotay inuu qarxiyo rabo, oo dhalashiisa Nigerian ahayd. Ninkii markii la qabto lasoo baaray, aabihiisa lasoo raadiyey. Aabihiis waxaa la ogaaday 6 bilood ka hor booliiska intuu u tago wuxuu yidhi: "Anigu wiilkayga waa maqan yahay, meel ku maqan yahayna ma aqaan." Afkaartaas iyo waxaasna baryahan dambe waxaasna waa ku dhex jiray, waa ka muuqmuuqdeen, waana maqan yahay. 6 bilood maalinta la qabanayo ka hor uu report gareeyey. Waxaana laga rabaa waa waxaas. War adiga wiilkaaga hadduu maqan yahay oo aadan meel ku ogeyn, report gare, beri ka noqo, wiilkeygii meel kuma hayo ama qoladaasuu gala, meeshaasuu jiraa, banaanka istaag. Ilaaha kula ogaanayo, Ilaaha muxuu ajri xasanaad kaa siinayo, maslaxadda ummaddaa ku jirta sidaas. Laakiin wiilkii sidaas ahay maalinta dambe waa lasoo qabtay marka la yiraahdo, in, maxaan ku irahda, laga, maxaan ku irahda, laga daba kaba qaato oo la yiraahdo nin fiican buu ahaayo, nin sharaf ou lahaayo, anigu muxuu ahaay, muxuu xaafidul qur'aan uu ahaay la yiraahdo, macquul ma aha. Waalidiinta iyo walaalaha iyo shacabka dhammaan haddaanay dagaalka dhinac kala istaagin, dowladda keligeed dagaalka, ciidanka amniga keligiis dadka mana uriyaan, mana muxuu ahaay, taabashada kuma gartaan. Laakiin markii loo sheego la yidhaahdo kan shaki aan ka qabna dhab waa lasoo baaray, maya kan bilaasha shaki ku qabtiin waa fiican yahay, iyo maya waa dambiile, xaggaasa lagu xereeyo, maxaan ku ummadda laqa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa maanta, maalinta ay tahay shirweyne qaran oo amni loo fadhiyo, shacbiga waxaan ugu baaqayaa inay amniga qayb ka noqdaan. Qaybta ay ka noqonayaan waxay tahay war ha qarinin. Dadka la tahdiidayo, telefona loo soo diray, text message loo soo diray, waxaasoo dhan waxay dowladnimadeena soo kabanaysa ka mid tahay. Muddo dhow Ilaahay idinkiis telefona laiskuma handadi doono. Muddo dhow Ilaahay idinkiis telefon laiskuma handadi doono. Telefon kasta qofka iskale in la yaqaano barnaamijka lagu soo caalamkuna waa sidaas. Iska laafiyo ee tabakaayada tage, simcard ka soo gale ee kuwa qaarkood Shabaab oo ciidamada amniga ay soo qabteen, yani 100 simcard ku dhawaada lagu tegay guryahooda. Simcard uu soo gadana maanta hebel wax tug xumo murtadka ay meesha joogtaa taa kan war nambarkaana isaa nambarka dil lahayd waa dansan yahay, lama waa iska tuuri. Mid kale soo qaada, text message qaraf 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 ka soo dir, war kan yaa yaqaan nambarkaana, alla wixii waa dansan yahay, waa iska tuuri. Lama yaqaan, war yaa iska lahay nambarkaan, lama yaqaan. Taas ma dhacayso. Waxyaalaha amni daraday ka mid tahay, waa la joojinaya. Gurigaa niman argagixiso ah ayaga oo ku maleegayo oo bam rakibayo oo wax isku xaro oo ku qarxay bamkii bug. Caasha waran gurigan waa sida nimankaa intay ka yimideen?
Wallahi nimankaani ma ahano, nimankaani dalaala ii keena. Aniga muxuu ahay gurigaan ka ijaartay 20 bir layba deganaayeenba guriga. Ma taqiina? Maya. Dalaalkii ma taqaan walba? Maya. Adiga marka ma dadkii waana dhinteen, nimankiina meesha ku gogo'een. Intee ka bilaabay marka trace, intee dib u raacay? Yaa soo diray? Kii u soo dhiibay qalabka, kii soo diray, kii beesada soo siiyey, kii guriga u ijaaray, beesada guriga ku ijaarta siiyey, kulli magaalada joogaan, kuwo kale shaqadii ku wadaan. Sayd ku ogaanay? Macquul maaha. Marka qofka waa la fiiriyey, war waxaan waa ibno ogaan la'aana dadkaan haysa, bal ha loo dhimriye, u kaadiyan dhahna. Laakiin dee u kaadiya ilaa goormaa loo kaadina? Ninka qof argagixisaa guriga ka ijaarta waa dambile, iska ogow, haddaad iska hubi yaa tahay dheh, yaa tahay dheh, iska ogow, nabadoonkiisa weydii, xildhibaankiisa weydii, maxaan ku idhahdaa, qofka taqaana, sarkaalka yaqaana weydii, iska ogow. Wallahi ani ma og gurigan dhowr bilood oo ijaar la'aan iga ahaay, waa lagaa ijaaranayo haddii la yiri, alxamdulilah, ina waaba maxaa waa yaaba. Horta ma ogtahay nimankan lacagta guriga ii ijaarteen maba ila gorgortaba, intaasaa rabaa mugaan dhaa horaa layga siiyey. Waa inay dareenku gelisaa taas lafteeda. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya gudaheeda degan, khaasatan magaalada Muqdisho, guriga cidda aad ka ijaaranayso ogow, waa lagu weydiinaa. Haddii kale tuug qariyaa tahay. Tuug iyo tuug kalkaal waxba isma dhaamaan. Guri ma ijaar maaragtaa? Guri waa ijaar, maku anfaca ahaa, intaanaan rabaa beese in la iga ijaarto. Haye, waa kaaga ijaarana. Haye, igaarkayaa ku yaqaanahe, qofka taqaana ii keen, nabadoonka, sarkaalka, xildhibaanka, ganacsadaha, qofaan aniga aqaano ii keen oo idhaaho ninkii guriga iga ijaartay muxuu ahaay, waxaa yaqaano Adeer Calasow baa yaqaano. Marka yaan lagu kadsoomin beese zaa'ida guri ijaaraan kaas ku siinaa, maxaa ku idhahdaa, sanadaan kaa ijaarana guriga lacagtiisa hal san waatana waa kuu shubay, 20 beri kabacdi guriga waa laga waayay, laanna operation u socday muguu fuliyo waa iska baxiyay, sanad guriga ijaarkiisana waa dhiibiyey. Waxyaabaha yacni oo dhacay muxuu ahay magaciisa ka mid ah. Marka yaan lagu kadsoomin nimankan, waa wejiye badan yihiin, waa qaab daran yihiin, laysku dhaafi maayo. Hay'adaha amnigana garab ha lagu siiyo amniga, fursad ha la siiyo. Baryahan dambe maalin walba cudurka waa ka soo kabanaynaa, waa soo daawoobeynaa, waa soo xoogeysanaynaa, waa soconaynaa. Sidaan u dhahayay hadda, maxaan ku irahday, waa wiilka waa soo gatay, way yaraatay, way dhammaatay ma dhahayo, laakiin way yaraatay aan leeyahay. Sidoo kale wax badanaa yaraaday, waa la kufsaday, way yaraatay, maxaan ku irahday, muxuu ahaay, waa la dilay, bastooladeeyaa dishay, waa yaraatay. Waxaasoo dhan Ilaahay idankiis way dhammaanayaan haddii Alla yidhahdo. Marka inay dhama, laakiin waxayna ku dhammaadeen kuna yaraadeen runtii wada shaqayn dadweynaha ay wax badan ay ka geysteen oo shaqo ah ayay waxaas ku dhammaadeen. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed fahamka iyo iskarka hadda soo kordhaya. Weliba qorshayaasha marka hadda oo maxaan ku irahday, qorshayaasha marka amniga ee mustaqbaliga ee soo socda waxaa ka mid ah in hore loo mariyo amniga. Si hore loogu mariyo, shirkan wuxuu ka mid yahay waxaa la isugu yeeray. War annagu wasaaradda iyo taliyayaasha iyo saraakiisha keligood inta qol isku xiraan saa sidaan iyo sidaana amniga loo sugayaa naguma filna. Waxaan u baahannahay ra'yi intaa ka badan. War bal dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ha la isugu yeero, gobollada, degmooyinka, diasporada, kulli bal ha la isku yimaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Qof walba amnigu wuxuu ku fiiriyaa ookiyaalo gaar uu ku arkaa. Dadku isku hal ookiyaale kuma wada arkaan amniga. Marka qof walba ookiyaalaheedii gaarka ay amnigu ku arkaysay siday ugu aragtay ama siday ugu jeclaan lahayd inay sheegtaan rabnaa, si dowladdu ay xukuumaddu ay u tosho shaati ka jawaabayo muxuu ahaay qof walba dareenkaas muxuu amniga. Qof walba waxbuu neceb yahay, qof walba waxbuu neceb yahay. Maalina shir aan ka wada qayb galnay waagii dambe oo maxkamadii islaamiga ay tageena la yiri, maxaa dhacay? Maxaa yani maxkamadii islaamiga amnina way keeneen, dadka Soomaaliyeedna raalliyay ka ahaayeen. Marka intee sidee wax naga noqdeen? Dood dheer oo yani dad intellectuals ah oo aqoon-yahano ah ay ka qayb galeen ay ahayd. Waxyaabihii wax badanaa la tiri, waxyaabihii la tiri waxaa ka mid ahayday inay kadis yani degdegsiiye inay wixii uun aad u bislaanin oon u adkaanin dhaqangalkoodii. Marka wiil walba Hay-adihii amniga iyo dadkii ka shaqaynayay wixii uu necbaayo ka bilaabay inuu baabi'iyo oo zuuliyo oo tirtiro. Kii fooda dheer necbaayo dadka inuu fooda ka jaro bilaabay. Kii sarwaalka, maxaan ku irahdaye, haystay, muxuu ahaay, sarwaalka weyn oo necbaayo sarwaalku ka bilaabay. Kii gabdhaha aan jalaabiibta wadanin ay dhibayeen meeshuu ka bilaabay. Yacni kulli dadaalay ku salaysnaa, laakiin dadaalkii inuudan. Marka waxaan rabnaa annaga keligan waa dadaalaynaa inaanan dhihin, dadaalka idinku aada nafartaan oo dhahdaan sidaas ha loo dadaalo oo meeshaas ha laga dadaalo oo waxaas hala xoojiyo, kaasna hala joojiyo. Yaan rabnaa, muxuu ahaay, in, maxaan ku irahdaye, la waxeeyo amniga. Qorshaha dowladda wuxuu yahay amniga in la degaameeyo, degaan in laga dhigo. Dowlaa gacan weyn, dowlaa gacan dheer ma jirto. Degaan walba, gobol walba, degmo walba, tuulo walba, xaafad walba, deris walba inay ammaanka ayaga mas-uuliyadda ugu horeysa qaadaan, dowladduna ay noqoto fududeeye, dadkaasi u fududeyso oo cadowgii ka xoog badan iyo kii ka qaab daran iyo tashiilaadka, maxaan ku raha, lagu sugaya inay dowladdu samayso. Waxaan, muxuu ahaay, sidaas u yeelaynaa in, maxaan ku rahaa, dadku ay lahaadaan amnigu ayagu inay lahaadaan. Inta gacmaha is saartaan, aawe ciidankii booliska, muxuu ahaay, aawe taliskii booliska, aawe taliskii, maya, ma doonin sidaa inay dhacdo. Waxaan rabnaa dadku inaan lug fiiri kan aniga amnigayga waa anuu khuseeya, raalli ahaw. Inta isbaaro lama dhigaayo. Waryaa adiga, muxuu ahay, qoraga xaafadda la dhex mari mayside, haddaad xero leedahay qoragaaga la aad, haddii kale gurigaaga geyso qoraga. Dadku inay yidhaahdaanaan rabnaa darisaynta iyo isla socoshada talisyada. Marka ciidamada amniga sidaasaa marka loo dejinaa gobol walba oo laga bilaabayo gobolka Banaadir. Hadda maamulka amniga iyo booliisku waxay hoos tegayaan maamulka gobolka. Howlgallada, darisaynta dadka iyo booliiska isku xiristooda, dadku inay booliiska la shaqeeyaan, booliisku inuu shacbiga la shaqeeyo, mas-uuliyad saaran waaye hoggaanka gobolka oo lagula xisaabtamayo. Hoggaanka booliiska wixii askariga booliiska uu fududayn lahaa inuu howl qabto, tababar haddii ay tahay, qalab haddii ay tahay, maxaan ku yidhahdaa, xoojin kale haddii ay tahay, askariga iyo danihiisa iyo, maxaan ku yidhahdaa, welfarekiisa hadday tahay, waa laga rabaa. Laakiin howlgallada iyo luuqluuqa xaafadda iyo abusiibada dhexdeeda shabaabka ku jiro iyo sidii looga soo saari lahaa iyo askarigu sidii aan cilaaqaadka uu la leeyahay dadku u hagaagi lahaa oo loogu dhex jiri lahaa oo, maxaan ku rahdaa, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha xaafadda iyo kan tabeelaha iyo kan deriska iyo sheekha masaajidka iyo kulli ay booliisku ula shaqayn lahaayeen, mas-uuliyad gobollada saaran waaye. Guddoomiyaha gobolkaa laga rabaa iyo maamulkiisa inta hooseyso dhanbaa laga rabaa. Talisyada ciidanka booliska Soomaaliya, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, khaasatan weliba militariga isku waxay u taagan yihiin dalka dhan. Gobol gaar ah oo ay mas-uuliyad gaar ayagu ay ka hayaan ma jirto. Dalka dhan in amni lagu soo celiyay u taagan yihiin, istaraatiijiyadii amniga ka shaqaynteeda u taagan yihiin, tababarkii ciidamada iyo qalabeyntoodii iyo toosintoodii iyo waxoodii u taagan yihiin. Kuma mashquuli karaan abusiibada, muxuu ahay, Buula Tokyo yaa dhex degan iyo cidda degan see loo ogaadaa, ayagu kuma mashquulayaane. Guddoomiyaha degmada iyo waaxda iyo tabeelaha iyo deriska iyo waayo hawshaas dadka laga rabo, waana la hoosgeynayaa shaqadaasna. Qorshayaasha cusub oo amniga oo dowladda ay damacsantahay ka mid tahay doodihiina iyo, maxaan ku yidhahdaa, inaad ku darsataan oo waxaasi wixii sii qurxinaya iyo haddii ay war adigu, muxuu ahay, afar adigoo ahaad qol inta isku xirteenaad hoosta u showrteen, saas ma ahane ka jooga inaad dhahdaan waa idin furan tahay. Oo warbixinada iyo istaraatiijiyada saraakiisha ciidamada iyo amnigu ay ka hadlaan, wixii ku habboonna inaad dhahdaan kaasi waa habboon yahay, halasii xoojiyo, wixii isbeddel u baahanna war kaasi xoogaa meesha halaga. Amnigu waa wada shaqayn, amnigu waa wada jir. Talis hadduu yahay, sarkaal hadduu yahay, askari hadduu yahay, maamul gobol iyo mid degmo iyo mid xaafad hadduu yahay, wasaaradda amnigu waa wada. Annagu waxaani amni miya ahaa, yaan u xil saaran amniga ragga ha loo daayo in la yidhaha. Haddii eed ay ka timaado hadhow ha lagu eedeeyo, laakiin haddaad fursad siin war ninkii wiilkii uu soo qabto baari lahayna waad ka soo dhacsanaysaa.
Mow amniga suga, maxay samaynayaan? Amnigiiba ma sugayaanna waa la leeyahay. Fair ma sax ma aha. Dadkaani fursad aan siino, awood aan siino, maxaan ku idhaha, aan ku garab istaagno. Haddii markaas wax walba yaanay cudurdaar ka dhaqanin. Haddee wiilkan Caliya hadda ka horaa lasoo qabtay shabaabnimo. War wiilkan maxaa mar hadda ka horaa lasoo qabtayo, 6 bilood ka horaa inta lasoo qabtaa lasii daaya. Oo maxaa loo sii daaya? Waxaa loo sii daaya waa la daba joogay, hebel iyo hebel iyo heblaayo iyo maxaan ku yaa daba joogayo, pressure ku saarayo. Markii dambe wasiirka amar ka bixiyey, taliyaha amar ka bixiyey, waa la sii daayay. Meeshiisu ku noqdo waa ka bilaabay. Ayaa dhaweytay wiilal xirxirnaaya laysku dhibay. Wiilashaan waxaan dhahnay ha loo yeero ragga wiilashaan sii daaya. Kulli wiilasha waxaa aniga midaa kan adeerkiisaanahay, kan anaa garanayo, kan muxuu ahay gabadhayda gurigeeda kusoo koray, kan waa saas may ahaa. Qor declaration qor, wiilka hebel hebel la yiraahdo haddii shabaabnimo ay kusoo baxdo anaa eedeeda iska loo la aadi maayo, asaa anaa la ii aadaya. Wallaahi bilaahi tallahi waa la kala dhuuntay. Qof warqadii qorta waa la waayay. Hal qof oo declarationihii qorta waa la waayey, waa la kala dhuuntay, waa la kala tegey. War maxaa marka adigu maxaad muxuu ahay waate abeesa nool maxaad muxuu u xambaarsanaysaa u waxaynaysaa? Maba taqaanidba, manaba aqoon kartidba, mabaana aqoon kartid. Meeqa dad qiima loo sharaf lahabaa wiilkoodu dilay, gabadhoodu dishay. Dadkan laleeyahay baabuurkiisa kursiga hoostiisa bamba loo geliyey, ma nin cadow duurka ka yimid baabuurka muxuu ahay sarkaalka iyo xildhibaanka iyo awood u leh inay inta furtaan bamba iska dhex dhigaan? War dadka haddii ay shaki laga galo ha laga leexdo, waa dantaada ku jirto, adigaa amnigaagu ku jiraa, kaaga shaksiga ahaa ku jiro, ka leexo midka ummadda ka sukow. Ha la baaro, ha la soo waxeeyo, waa la sii deynaa. Xildhibaanaa la dilay, sheekhaa la dilay, maxaa khayr Allah siiye, muxuu ahay Sheekh Bashiir halkaa taagan tiisiya waqtigiisi ma dhammaan. Yani sheekh caalim oo la garanayo Soomaaliya dhan laga yaqaano waay, baabuurkiisaa loo dhexgeliyey, meenays ku qarxay. Tiisii ma dhiman, waa noolyahay. Qofkii tiisii gashan baa dhimanaye, qof kale ma. Laakiin meeqaan fursaddaas nasiibkooda aanu saas noqono ku tagtay oo inta loo geliyo ama xildhibaan leh ama nin sheekh oo caalima leh ama ganacsade leh ama mujtamaca dhexdiisa qof un magac iyo maqaam kula ahayo inta loo sideedaba yaa baabuur loo geliyaa? Sideedaba yaa waay dadka la hadafo? Waa dadka bulshada indhaha u ah. Yay dhegaysanayay bulshadani, yay maqlaysaa, yay war ka qaadanaysaa? Qofka la yidhaahda hebel ama heblaayo, qofkaas waaye qofka targetka ah. Marka mujtamaca in la indhatiro unbaa ay ku xiran tahay. Marka Ilaahay idankiis waan runtii aad iyo aad ayaan halkan uga hambalyo ugu dirayaa ciidamada amniga, waxa ay qabteen, meesha ay marayaan, horumarka ay soo gaareen. Aad iyo aad ayay horumar u sameeyeen. Waxaan sidoo kale qirayaa wax badan inay noo dhiman yihiin, waxbaa noo dhiman. Waddada horteenna waa dheer tahay, waa qarar badan tahay, waana qodxa badan tahay, laakiin waan ka firfircoonnahay, waanan ka xoog badannahay shalay, waan soconaynaa. Sidoo kale fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dalalka caalamka ee Soomaaliya jecel, ee ku garab taagan in ay dhiigooda ku bixiyaan Soomaaliya daraaddeed, ee ku garab taagan xoolahooda inay ku bixiyaan Soomaaliya daraaddeed, ee maalin walba ma marka qaarkood kuweena xun oo nabadiidku ka mid yahay aflagaadeynayaan, caynayaan, dacaayadeynayaan, waxaynayaan. Waxaan doonayaa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay inaan u mahad celiyaan rabaa un dhaha waa mahadsantihiin. Ummadduna waa idin og tahay, maxaan ku idhahdaye, abaalka aad siiseen. Taariikhda Soomaaliya oo samaysmayso ayaadna qayb ka tihiin oo part ka tihiin aan leenahay. Taariikhda Soomaaliya ee mustaqbalka qormi doontahay marka laga hadlayo, ma jirtaa meel AMISOM looga leexan karo? Waa in la sheegaa un, soo maha? Sidoo kale dalalkii Soomaaliya soo garab istaageen sidaasoo kale waa la sheegayaa, oo maalintay Soomaaliya meesha maxaan ku idhahdaa dhib kale ay joogtay, maxaan ku idhahdaa, soo garab istaagay, u hiiliyey, waa la sheegayaa. Mar kale iyo mar kale aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dalalkaas walaalaha ah, saaxiibada ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay ballanteennu waa maxay? Maanta waa amni. Ballanteennu waa maxay? Amniga inaan ka wada shaqeyno dhammaanteen, sheekh iyo shariif iyo hooyo iyo wiil saan u leenahay. Waxaa noo ballana Dalka nolosha waataan mar walba soo ku celiya, nolosha laba hadaf ayaan leenahay. Dowladda Soomaaliya ay dowladdu waxay idinkugu tahay laba in la gaaro. Labadaas waxay tahay Soomaaliya oo degan, deganaanshiyo amni leh, deganaanshiyo siyaasadeed leh, deganaanshiyo dhaqaalo leh oo degan, iyo Soomaaliya oo mid ah oo hal dal oo midaysan oo maxaan ku rahday ku midoobay calankaa buluugga ee shanta xidigta shanta gees ay ku taallo, gabdhaheennu ay xiran yihiin jacaylkay u qabaan awgiis ayaan rabnaa hoostiisa in lagu wada midoobo, mid lagu noqdo Soomaali. Saasaana danteenu ku jirtaa. Ilaahay idankiis waan yeelaynaa, waana ku guulaysanaynaa, laakiin safarkaasi wuxuu ka bilowdaa amni. Marka waa noo amni haddii aan la yidhaha insha Allah. Ilmaan hadal kuma jiraa layidhi, shirweynihii amniga waa furan yahay. Waa mahadsantahay.